Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadeennii u dambeeyey ama abdheydadii mar kasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa ugu dambeyn dowladda Puntland ayaa si toosa ugu dareertay doorasho qof iyo coda. Runtii waa guul kale oo muhiima oo u soo hoyatay shacab weynaha dowladda Puntland. Warbixin cajiiba oo muhiima ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa Jenaraal Cabdimadoobe iyo Korneel Siigaale ayaa iyagana si diiran oo ballaadhan waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada Xalin. Haddaba safarka jenaraalku muxuu yahay, maalmahanse xaggee ayuu ku sugnaa? Warbixin iyo muuqaal ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Warbixinteenna ugu dambeysa ama muuqaalkeenna u dambeeya waa ka ugu muhiimsan. Runtii waa muuqaal marka aad daawataan aad ka nixi doontaan, hase ahaatee waa muuqaalka iigu muhiimsan maanta ee aan doonayo idinkana inaan idinla wadaago. Waa mid ka mid ah ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC. Fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan ilaa dhammaadka inaad ila soo gaadho oo aad ila daawato. Haddaad rabto warbixinta inta kale oo dhan soo dhaafi, soo dhaafi inta u dambeysa ee muuqaalkan aan doonayo inaan idinla wadaago, fadlan ila soo gaadh halkaas. Haddaba intaynaan u gudagelin sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Laygto mar kasta waxaan oo tahay dhiirigelin, meelo fogfog asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tale iyo tusaalahana commentiga hoose idinka ayaa iskale oo aad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, ugu dambeyn dowladda Puntland ayaa u dareertay doorasho qof iyo coda. Waa saddexdii degmo ee ka dhinaa doorashadii kala hore ka dhacday dowladda Puntland. Bal inta aynaan warbixinta rasmiga ah u sii gudagelin, aynu wada daawanno wasiirka warfaafinta dowladda Puntland.
Mudanayaal iyo marwooyin, magal doorashaynu u ololeynaynaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninkii seexdaa siciidii dhalay. Soo hadhay saxaafadda waxaan u mahad celinayaa doorashadiina dhaaftay oo 33-ka degmo si hufan baad maaragtay u tabiseen. Sidii aad u tabiseen baan rabnaa inaad u tabisaan tanna.
Runtii kani waa wasiirka warfaafinta dowladda Puntland, halka uu ka hadlayana waa xaflad cajiiba, waana daahfurka saddexdii degmo ee doorashada qof iyo cod ee ka dhinneed ayaa lagu daahfuray halkaa. Waxaana daahfuray madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, wasiiro ka tirsan isla dowladda Puntland, baarlamaanka, xataa waxaa fadhiya meesha gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland. Isku soo wada duuduub, ugu dambeyn waxaa si toosa loo daahfuray saddexdii degmo ee ka dhinay doorasho qof iyo coda. Waa Garoowe, waa Dangoroyo iyo weliba Godob Jiiraan. Ugu dambeyn saddexdii degmo ee dhinna waa la furay. Waxaa Ilaahay mahadiya in lagu heshiiyey, in laysku afgartay in wax walba sidii loogu talagalay ay u socdaan, welibana ay ku dhaqaaqi doonaan. Waxaynu ogsoonnahay kala hore waxaa ka dhacday doorasho qof iyo coda 33 degmo oo ka tirsan dowladda Puntland, hase ahaatee saddexdan u dambeeyey in khilaaf yari uu soo kala dhex galay, ugu dambeenna in la xaliyey, welibana ay isku dhammaatay hawshii, hadeertana ay si toosa u bilaaban doonto. Haddaba doorashada dambe ee madaxtinimada ee soo socota dowladda Puntland waxaa si toosa loogu dareeri doonaa qof iyo cod. Runtii arrintan ay ku dhaqaaqday dowladda Puntland waa mid mudan inay ku daydaan maamul goboleedada kale ee ka jira dalka. Waa in tallaabadan cajiibka ah ee ay maanta qaaday dowladda Puntland iyagana waa inay cashar u noqoto halkii ay martay, iyaguna waa inay maraan, waa inay ka fakaraan oo ay yidhaahdaan wadadan ama dariiqadan ay Puntland martay talow dariiqo wanaagsan ma tahay, ma tijaabinaa?
Wayba arkeen, wayba tahayba inay wanaagsan tahay oo Puntland ayaa ku liibaantay, iyaguna waa inay waddadaasoo kale ay maraan. Halka dhinaca kalena ay fariin u tahay dowladda federaalka Soomaaliya oo mar kasta labaclabac gelisa doorasho qof iyo coda. Hase ahaatee marka ay madaxtinimada ay doonayso waxa ay ku ololeeyaan oo weliba ku ooyaan inay qaban doonaan doorasho qof iyo coda. Hase ahaatee marka ay Villa Soomaaliya ay galaan oo kursigii habaarka qabay ay ku fadhiistaan ayay hal mar isbedelaan. Isku soo wada duuduub, waxaa si toosa loogu dareeri doonaa doorasho qof iyo coda. Aynu ka gudubna haddaba u soo laabanno Jenaraal Cabdi Madoobe iyo Korneel Siigaale ayaa si diiran oo qabow oo inaba aan caadi ahayn waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada Xalin. Marka koowaad muuqaalkooda aynu aayar u daawanno, kadib ayaynu usii gudageli doonaa warbixinta. Runtii waa Jenaraal Cabdimadoobe iyo weliba Korneel Siigaale. Sideedaba aniga waxaa caado ii ah in saraakiisha marka ay safar ay yihiin ama ay meelo aadaan inaanan xoog u sii falanqayn oo aanan warbixinta oo dhammaystiran aanan idinla wadaagin. Hase ahaatee waan idiin soo koobayaa, walowba iyagu ay inoo sharaxeen safarkooda waxa uu ku saabsanaa, halka ay ka yimaadeen iyo halka ay maanta joogaan. Isku soo wada duuduub, korneelku iyo jenaraalkaba maalmahan safar shaqo ayay ku jireen. Magaalooyin fara badan oo ay ka mid tahay Taleex ayay soo mareen, halka magaalooyin kalena ay u dhiman tahay. Jenaraal Cabdimadoobe iyo saraakiisha ka soo kici timay caasimadda labaad ee maamulka SSC Khaatumo ee Buuhoodle ayaa maalmahan aaggan oo dhan safar shaqo ayay ku marayeen, waana markii u horeysay ee jenaraalku u yimaado halkan. Hase ahaatee magaalooyin kale iyo weliba degmooyin kale ayuu sii aadaya. Hase ahaatee ma rabo intaas wax sii dhaafsiisan ama inaan gudaha u sii galo inaan idinla wadaago, laakiinse wax walba oo jiraba waad iska maqli doontaan. Aynu ka gudubna haddaba muuqaalka aan doonayo inaan idinla wadaago ee iigu muhiimsan aniga halkaygan waa muuqaalkan aan idiin soo wado. Waxaan mar kale idinku celinayaa, fadlan walaal, muuqaalkan haddii aad daawato inaad sii sheergarayso oo aad la wadaagto walaalaha kale ee aan weli arkin. Muuqaalkani waxa uu ku saabsan yahay waa mid ka mid ah ama waa askari ka tirsan ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC, kaas oo weliba ku dhaawacmay dagaalkii kal hore lala galay maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Bal marka koowaad muuqaalka aynu daawanno, kadib ayaan idiin sii faahfaahin doonaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed, waa idin salaamayaa meel kastoo dunida daafeeda aad ka joogtaan. Waxaan ahaa nin askariya oo hadda ku sugan.
Runtii muuqaalku waa kan weeye, waa askari ka tirsan ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC, waxaana lagu magacaabaa Cabdirisaaq Muuse Cagabiyood. Waxa uu ku dhaawacmay dagaalkii kal hore lala galay argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Waxa uu ka dhaawacmay labada gacmoodba, ilaa iyo hadda xabadii ayaa ku jirta labada gacmood oo weli naafo ayuu ka yahay. Hase ahaatee muhiimadayda koowaad waxa weeye sawirka ka dambeeya ama muuqaalka backgroundkiisa ka dambeeya, isaga waa wiil uu dhalay oo tahriibay. Hase ahaatee waxa uu gacanta u galay ama uu dalaq u yiri nimankii arxanlaawayaasha ahaa ee arxanka darnaa ee weliba magafe. Runtii gacanta ayay ku hayaan, sidaas ayaa loola dhaqmaa hadh iyo habeen, biyaa lagu shubayaa, waa la garaacayaa, koronto ayaa lagu dhejinayaa, welibana cagta ayaa madaxa laga saaraya. Waxaa loo haystaa $15,000 oo madax furasho ah Ayaa la yidhi soo dir. Hase ahaatee aabbihii ma awoodo, isaga ayaa dhaawaca. Haddii uu lacagta intaa la eg uu awoodo, xabadaha kaga jira gacanta ayuu isaga soo saari lahaa. Isku soo wada duuduub haddaba, Cabdirasaaq keligii ma aha, ummad Islaam iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa walaaladiiya oo garab taagan. Marka koowaad lambarka lagala xidhiidhayo waa ka halkaas ku qoran. Marka labaadna qof walba oo muuqaalkan daawada, Ilaahay dartii walaalkeen dhibaatada haysata inuu Ilaahay uu ka feedo. Adigu haddii aadan 0.5 aadan awoodin, u sii sheergaree. Waxaa laga yaabaa mid kale ama walaalaha muxsiniinta ama walaalaha khayrka jecel ama walaalaha mar kasta sadaqada la baxa inay muuqaalka arkaan, sidaa daraaddeedna ay ku caawiyaan ama ay garab ay ku siiyaan. Ogow, haddii aad wax kasta oo khayra aad faafiso, ajarkaas barhkii ayaad leedahay, maadaama aad sii gaadhsiisay kuwa aan welito aan arkin. Haddaba fadlan waxaan mar kale idinka codsanayaa, sharaf iyo cis iyo karaamo korkiina ha ahaato, u sii sheergareeya guruubyada si walaalo muxsiniina oo fara badan ay muuqaalkan u arkaan. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaan ku kulmi doono, fi amaanillah.